Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u kala dhuumanaya la kulanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qaar baa wejiyada soo duubtay, qaar baa codsaday xitaa in aan sawirro mobile ahaan xitaa looga qaadin. La kulanka madaxweyne Danina aad ayay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u danaynayaan. Bannaanka waxaa iskeenay oo aanan kaamirada ka gamban ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac oo si public ah kulanka isaga iyo madaxweyne Deni usoo bandhigay, taasoo ka dhigan inuusan cabsi ka qabin xukuumadda ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Maxay tahay sababta xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiirro ka tirsan golaha shacabka ay u danaynayaan la kulanka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Maxay tahay sababta loogu kala dhuumanayo? Weliba xildhibaano garab iyo gaashaan u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarna kaamirada ka soo muuqday, qaarna isqariyey. Dhammaantoodna waxay la kulmeen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka mid ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gacantii midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Sanbaloolshe, oo ka mid ahaa dadkii aanan isqarin ee si public ah la kulmay, garoonkana kusoo dhaweeyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa isagana ka mid ah dadkii la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Aad ayay u xiisanayaan madaxweynaha la kulankiisa xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Maxaa inooga bixi karaa marka in la daneeyo la kulanka madaxweynaha Puntland? Maxayse ka turjumaysaa xildhibaano iyo golaha wasiirada xubno ka mid ah in ay aadaan madaxweyne Deni? Waxaa noo muuqata nasiibku waa halkiisa, laakiin waxaa noo muuqata in daadka ama kursiga madaxweyne uu dhanka madaxweyne Deni usii socdo. Waxaadna ka dheehan kartaan markaad aragtaan mas-uuliyiin u kala dhuumanayo oo mudaxileedku ka dhammaanayo oo aadaya siyaasi. Haddaad aragtaan, waa siyaasiga Xasan Sheekh bedeli doona. Haddaad aragtaan nin si gaara loo boqrayo oo lala kulmayo oo loo dhuumanayo, micnaheedu waa ninka bedeli doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajada Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Muqdisho marba marka ka dambaysa waxaa soo kordhayey tirada xildhibaanada iyo wasiirada u kala dhuumanaya la kulanka madaxweynahana aad u danaynaya. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma yahay nin ka soo bixi kara mas-uuliyadda xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Anigu munaafiq ma ahi, anigu qofka libintiisa ma qariyo, qof cuqdadaysanna ma ahi. Saciid Cabdulaahi Danina waxaan aaminsanahay mudnaan uu ka mudan yahay dadka qaar mooyaane inaysan jirin dhaawac ama dhibaato madaxweyne Deni uu ku weyn karo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dani waa nin yaqaana saaxiibtinimada, waa nin yaqaana soomaalinimada, waana nin yaqaana hoggaanka iyo weliba qaabka loo samata bixi karo Soomaaliya xilligan. Hal tusaalaan ku siinaya: haddii madaxweyne Deni uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, argagixisa waan isdaynay, taasoo micnaheedu yahay sida uu ula dagaalamay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish ayuu cagta u mari doonaa qolada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya daashatay in ka badan 15 sanana deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle ee gacanta ku haysay, oo dagaalkii lagu qaaday ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaanayo fashil uu kusoo dhamaaday. Marka Shabaab ninkan waa naga xoreynaya oo argagixiso iyo Siciid Deni meel islama galaan. Labo, waa mideeye oo isku keeni kara maanta Soomaaliya oo dhan, taasoo ka dhigan sida muuqata oo aan arkayna xitaa mas-uuliyiin waqooyi bari ka soo jeeda oo la kulanka madaxweyne Deni aad u danaynaya. Waxaa ka mid ah xildhibaano karkarinaya maamulka waqooyi bari ayaa ka mid ah dadkii fadhiga ugu tegay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo micnaheedu yahay waqooyi bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland looma kala harin. Marka anigu rajada ii muuqata madaxweynaha bedeli doona waa mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa kadib waa la ismari la'yahay shirkii lagu ballansanaa golaha mustaqbalka ee madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu u muuqdaa inuu gaari doono maalinta Isniinta, maadaama madaxweynihii dhammaa ee la sugayey uu safar iska aaday Etoobiya. Madaxweynuhu sabtiguu soo laabanayaa, sabti kadib waa Axad, maalinta Isniinta ayay u badan tahay in laisugu yimaado ama ugu dambayn maalinta Talaadada. Kulankaasi wuxuu noqon doonaa kulan adag. Anigu ma qabo miridhal toosa oo hadda aan ummad u sheegi karo ama natiijo ka dhalan karta kulankaasi iima muuqato. Maxaa yeelay qofka yaqaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekha wada hadal wax ku fahmaya ma laga dhaadhici karo, suurtagalna ma aha. Waa madaxweyne dibindaabyo badan, ballanta aan ku wanaagsanayn, ila meeraysadiisu ay badan tahay. Natiijo saasoo hadda ummadda Soomaaliyeed loo sheegi karo oo shirkaasi ka soo bixi karta iima muuqato, laakiin waa uun tijaabadii ugu dambaysay oo lagu qancinayo beesha caalamka. Cidda wadahadalka diidan, horusocodka diidanna la rabo in la tuso beesha caalamka.
Taasoo micnaheedu yahay in siyaasiyiinta mucaaradku ay doonayaan inay tusaan beesha caalamka qofka Soomaaliya u diidan horumarka iyo weliba dib u heshiisiinta inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas horta waa arki doonaa, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin waa inuu Xasan Sheekh yimaadaa Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay ilaa iyo xilligan, anigu Xalane ma tegaye, Villa Soomaaliya imaada. Waxaa jira marka waan waan ay wadaan beesha caalamka, xubno ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho fadhigoodu yahay oo isku dayaya bal in laga dhaadhiciyo siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntlandba, in ay tagaan Villa Soomaaliya, oo madaxweynaha maadaama mandatekiisu ay 3 bilood ka dhiman tahay xoogaa markaan lagu xushmeeyo. Dadaalkaasaa socda, laakiin ilaa ay hadda natiijo ka soo baxday ma jirto. Axmed Madoobe ayaa lala kaftamay. Waxaa la yidhi, "Axmed Madoobow, horta adigu Villa Soomaaliya ma tegi kartaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaama rabaaba inaan Xamse tuso inaysan jirin albaab Axmed Madoobe ka xirmi karaa. Villadan ugu gelayaa, Muqdishaan la fadhiyaa, waxaan tusayaa in Axmed Madoobe uu yahay joker albaab kasta ka furmaya oo ayna jirin cid celi karta." Challenge adag ayaa u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Axmed Maxamed Islaan. 99% Xamsa waa laga adkaaday. Xamsana waxaa la ii sheegay xitaa inuu isqarinayo, ilaa iyo hadda uu leeyahay weji uu shacabka la hor yimaado ama uu siyaasiyiinta kula hadlo, maadaama wasiiradiisana ay kala dhuumanayaan oo loo cararayo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, isaguna uu dagaal adag la galay madaxweynihii Jubbaland, natiijo la'aanna uu kusoo dhammaaday.